Guddiga u qaabilsan arrintaa oo muxuu ahaay oo ay golaha mustaqbalka ay sameeyeen oo garwadeen ka ahay shirka arrimihiisa, ayaga wixii war ah laga weydiinaya insha Allah. Anigoo arrintaas iyada waxaan jeclahay in liiga mudan yahay inaan ka hadlo.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan.
Xildhibaan, waxaa leeyahay caawa waxaa shiraya intii diidanayd dastuurka iyo doorashada qof iyo codka iyo dabcan dalku meesha u jihaystay. Maxaa ka leedahay?
Oo maxaa ka wadaa marka? Xildhibaanada miyaad ka wadaa, ma waxaad ka wadaa?
Inta ugu badan xildhibaanada aqlabiyadooda way ogol yihiin dastuurkaa la yidhi.
Maya.
Say wax u socdaan.
Yaa sheegay in aqlabiyad ay jirto?
Guddoomiye Aadan Madoobe.
Aadamadoo dee ninkii aan u bixinay oo adiga hataa aad qayb ka ahayd asnax in asax loo bixiyey soo mihi?
Xildhibaanada kale ee aan dabcan idinku jirin maxaa leedahay ee dastuurka ka shaqaynaya?
Runtii anigu hadda Aadamadoo warkiisa inaan halkan ku qaada ma jecli, laakiin waxaan ogahay in xildhibaanada majoritygooda lasoo ganaaxay. 55 xildhibaana lasoo ganaaxay, ugu yaraan 60 xildhibaanna bannaankay ku maqnaayeen, waa yimaadeen. Marka halkaan ay wada fadhiyaan xildhibaanadii aan ganaaxnayn iyo kuwii ganaaxanba oo la baxay baarlamaanka xurta oo muxuu ahay doonaya.